Weerarkii habeen dhoweyd dhacayna runtii wuxuu ahaa uun mid ay fuliyeen dad nabadiida oo ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda. Aanu ku calaamadaynay markaan baadhnay, dabagal ku samaynay, in ay ahaayeen kooxdaa yar ee dhallinyarada ah ka koobnaa 7 qof ee nabadiidka ah, iyagoo waxa la wax ujeedda iyo taargad ay leeyihiin ayna jirin, ay meel saldhigga u jirta 400 oo mitir xabad kor u soo rideen 4tii habeennimo oo waxla runtii iskana yaacay markiiba. Dabagalkiina aan ku hayno, haybtoodana aan ogaanay, haybtoodiina aan helnay waxay yihiin iyo goobta ay hadda ku sugan yihiin. Kolley tallaabadeedana aan qaadi doonno hadduu Alla. Awalan, dad islaamaynuna, shayga runta la yidhaahna waa shay aad qaali oo ah. Ummadina waxay ku nooshahay waa run, beentuna ma socoto. Waan maqlayay nin culimo ah oo leh mu'aamaraadka iyo xaalad abuurka waxa waday ee ciidanka uun. Waa ayaan darro, waana wax laga naxo. Waxaanad hubsan, aanad arag, xogogaal aanad u ahayn in aad ereyada ku dhawaaqdo. Waxaanan u arkaynaa dad dadka ka dambeeya ujeedooyinkan saldhigga loo soo weeraraya. Runtii waxaanu haynaa caddayn goobtii saldhigga laga soo weeraray, rasaastii ay ku rideen wataa aanu ka soo gurray ay ahaayeen iyo haybtoodiina waanu aqoonsannay, tallaabadeedana waan qaadi doonaa. Waxaan se leeyahay nimanka sheegaya inuu mataqaan ciidanku ka dambeeyey isxabadaynta, inaan ka doonayno jawaabteedii oo cad, caddaymaheegii inaan ka doonayno, aanaan kuna cafinayn. Waxa weeye, annagu ciidanka amniga haddaan nahay ma jeclin inaan cid ku xadgudubno, ma jeclin inaan cid dhibaatayno. Intaa had iyo habeen waxaanu u soo jeednaa amniga ummadda iyo sidii wixii dhibkooda aanu uga qaban lahayn. Dee waxa ayaan darra ah haddii masaajiddii lagaga hadloo laydhaa ciidanka iyagaa isxabaday, taa waxaanu dulqaadan karna maaha. Cidduu doona ha ahaado, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ciddii waxyaabaha brobagandada ah ee kicinta keenaya ka wada magaalada tallaabadeedan qaadi doona. Caddaynaya inaanan amniga cidna loo daba fadhiisanayn, qof iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba amniga looma daba fadhiisanayo insha Allahu tacaala. Wixii ummaddaa dhib ku haya iyo magaaladana sharcigaanu waafajin, waanu ka qaban. Bulshada reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda awalan, inay ilaashadaan waxyaabaha horumarkaa ee uu qaranku u diyaarinayo, hadday tahay biyihii galbeedka, hadday tahay waddada xeebaha. Horumar badan baa soo socda. Horumarkuna wuxuu leeyahay cadowgiisa. Horumarkaa aynu hiigsanayno in baa jira cadow ku ah ama ayna dani ugu jirin, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Wixii xumaan inagu wadana aynu culummo, waxgarad, waayeel, haween, caruur, dhallinyar intaba inaynu ka midaysnaano, amnigeennana aynu ku fara adegna ayaan ugu dambayntii ayaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka.